Iska ogaada marka, ciyaaruhu waa laba qaybood. Ciyaaruhu waa laba qaybood. Ciyaar walba hal shardi baa horta laga eegayaa. Ciyaar walboo sharcigu uu ka digay ama uu diidahayo, ciladeedu waxaa weeye waa sadun can dikri illah wa can isalaa. Dikriga Ilaahay, Qur-aankii, wardigii, xuskii Allay kaa mashquulin. Salaadana waa lagaga hawlamaa, waa lagaga mashquulaa. Salaadaha kugu dhaafi. Kuwa kubadda ciyaar sooma arag, salaadda lagu kari mahayo, war u soo baxa, war aan soo tukan, ma jirto. Xilli xataa salaadu dhaafto war ma hayaan. Ciyaaruhu marka asalkoodu waxaa weeye ghaaliban tasudu can dikri illaah wa can isalaa. Midda saddexaadee cilladana waxaa weeye inta badanna waa la isku dilaa, aflagaado, cay, xadgudub, dhaqan xumo baa lagu bartaa. Intaa marka laga soo tago, ciyaaruhu waa labo: ciyaar u baahan xirfad iyo caqli iyo garaad iyo garasho iyo xisaab oo wax laga faa'iidayo, iyo ciyaar ku dhisan bakti nasiib, qulub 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 gub, maxaa soo baxa, bad baa soo booday, qulub qulub, mid caliyada daadinaya iyo intuu qulub qulub ka siiyo iyo lix soo boodi, adoo Soomaaliya ugu caqli badnaana qulub qulub xalacab baa soo booday. Waa ciyaar iskaga dhisan macno darro wey. Maskax iyo fikir kuma dhisno, wax laga faa'iidi ma jiro, kaarti iyo xeelad milatary laga baran mahayo. Marka waa cimri dhumis wey, waqti dhumis. Dikriga ay kaa mashquuliso, salaadda ay kaa mashquuliso, adoon waxaad ka dheefi jirin. Marka waa dahaabu alacmaar, dahaabu alacmaar baa ku jira, sadun can dikri illaah, can isalaa, waxaad ka faa'iidana ma jiro. Laadhudu taasay marka aabbo u tahay, ciyaaraha noocaasay kow ka tahay. Soo fadhiiso, casarkii baad fadhiisatay, saakaad fadhiisan, maxaad ka faa'iday adoo daalan oo labadaa qowl ku caddaadeen oo naftu ku hayso oo habaasii boor kaa buuxo oo lagu caayey, isku xadgudubta, waxaad ka faa'iiday ma jiro. Waad xanaaqii, waad ku celcelin, ku celcelin, xabad baad soo boodi. Idan waa cala albakti waalxadi. Ciyaaraha noocaasa sharcigu wuu xarimaa ghaaliban. Limaada? Waa idaacat alcumri, sadun can dikri illaah wa can isalaa, wax laga faa'iidana ma jiro. Saa darteed nardigu qaybtaasuu kow ka yahay. Hadduu khamaar watana waa muxaraman bilijmaac. Hadduusan khamaar wadanina, saddexda cillo kalu wataayo inuu xaaraan yahay loo badan yahay, inuu xaaraam yahay loo jamaaca min asalaf oo farakutiris, laba iyo saddex wadaad la sheego yaa waxay dhaheen hadduusan khamaar wadanin, salaadan aan lagaga mashquulaynin, wuu bannaan yahay. Inta duhurka ka dhiman bal xoogow qajacan ka siino, nashaad, tanshiid. Marka duhurku soo dhawaan laga kacaayo, culummadaa ciyaari kartay dheheen, culummada, niman culummaa hoostana ka wardinaya, salaadana ilaashanaya, xoogow qajac bay ka siin karaan. Laakiin waxaa diiday kalaamu salafi saalix oo ah asaxaaba. Saxaaba iyo axaadiistu hawshaa waa diideen. Marka annardashiir, annard, laadhuu waa xaaraan jumlatan wa tafsiilan biqimaarin wa min hayri qimaar. Markuu bilaa khimaarka yahay khilaaf yar baa ku jira, sida loo badan yahayna salafan wa khalafan inuu xaaraan yahay. Inaa isfaana ay la tahay. Ciyaarta kale waa ciyaar laga faa'iidayo caqli, dakaa u baahan iyo garasho iyo ildheeri, fiidhooni, foojignaan rabta, waxaan laga faa'iido wax lagu barto. Taasi waxaa ka mid a shadranjiga midda la yidhaahdo ama shaxda u taqaanaan. Shaxdu bakti nasiib ma aha, xariifnimay u baahan tahay, diracnimo, maskax iyo caqli bay u baahan tahay, firfircooni bay u baahan tahay, ildheeri bay u baahan tahay. Saa markaad u fiiriso baashu meesha u socoto, isay u kala shumayso, iska ururso haddaynu iska qaado waxba war maanan deginbe, iska daaya, ururso. Maxaa yeelay maskax bay cuskan tahay, xariifnimay rabtaa. Shadranjigu marka waxaa loo badan yahay inuu bannaan yahay. Shaxdu waxaa loo badan yahay inay bannaan tahay calaa karaahatin. Madhabka anagu waa sidaa, waana madhab aljumhuur. Shadranjigu waxaa la mid ah midda hadda u taqaanaan jeeska la yidhaahdo, jeeska.
Fardaha iyo boqorka la difaacaha iyo wasiirada iyo saraakiisha iyo maxaa lagu bartaa? Kaartada military baa lagu bartaa, aagga dagaal baa lagu bartaa, caqligaa kugu kordha, maskax baad ka faa'iidaa, xeelad baad ka qaadani. Ciyaaraha noocaasa ayagu way bannaan yihiin hadday ka badbaadaan afar shardi. Khamaar waa inay ka badbaadaan oo khamaar uusan la soconin. Salaadda waa inaan lagaga mashquulin. Xadgudub kale iyo ciyaar iyo dabdarro kale waa inaysan meesha imanin. Xashiishad meesha iyo mafaasid kale waa inaan lagu qarsanaynin. Wakhti dhumis oo marka aad noqoto mudmin balwad ay kuu noqoto. Saaga markaad soo quracdo waxaad ku soo ordi meesha shaxda inay gee, inay fadhiisi, maantoo dhan salaad baa laga aada ku soo noqo. Lama rabo sidaa. Xogow waxaad rabaa qajaca qajac kadibna ka tag. Haddaad baashi balwad ka dhigato lama rabo. Ciyaaraha noocaasa ee laga faa'iidayo xeelad, maskax, xisaab ku dhisan, een baktinasiibka ku dhisnayn, hadday qamaar aysan lahayn, salaadina aan lagaga mashquulaynin, afgelagaadiyo xadgudub kalena uusan jirin. Shaxda waa artan, waa lagu dagaalama, waa laisku caay, waa laiskugu gabyaaba, waaba la isku dilaa, rag baa dhuunta iskugu shubay, baas baa laisku xidhaa mararka qaarkood. Aafaadkaa kale hadday ka badbaado way bannaan tahay. Ciyaaraha asalkoodu way bannaan yihiin ilaa bishardi alfasaad, shardi mufsid in meesha yimaado mooye, asal way bannaan tahay. Laakiin in balwad laga dhigto oo la joogteeyo lama ogolo. Warka inaad fahantaan bay la tahay. Waxaa soo hadhay ciyaarta la yidhaahdo bilyaardiga. Ka warrama bilyaard ataawila, middan kulub kulub laga siiye, kubadda yarta la caydhiyo, usha dheer qubta lagu hayo, buulka u taqaana soo maa? Buulka ka warrama. Taa ma raba, anata ushaan rabaa, taashaan rabaa. Ka warrama. Sheekh Jaamac, maxaa tidhi?
Wax laga faa'iidaya male, hoog unbaa meel wax lagu tuuraya.
Hadda shiish baa laga baranaya iyo kaarte iyo wax toogasho iyo maskaxdaa lagu xisaab baa ku jirta, xooguu dakay u baahan tahay. Midda daawada loo yaqaano ayaddo waxay la mid tahay shaxda, shadarjiga la mid tahay. Haddii laga badbaado intaan soo sheegay way bannaan tahay. Weliba anigu waxaan ku talinayaa meheradaha la furayo in la keeno. In la keeno, la kontaroolo, qamaarka laga ilaaliyo, salaada aada la yidhahdo, marka salaadda la gaaro nalka laga damiyo, shiishad meesha aan lagu qarsanin, dhallinyarada muslimiinta lagu mashquuliyo. Dhallinyarada hadda Islii waxay aadaan oo baasha u aadaan meelo khamro lagu cabo oo xashiish lagu iibiyo oo carruurta daraagiska lagu baro. Goobaha yarka ganacsiga qayb intaad samaysaan, dhallinyarada muslimiinta in meele ay ku ciyaaraan oo weyn maydan siinin, enerjigooda nerjiga meel ay ku bixiyaan ma haysaan. Guryo cidhiidhi aad keenteen, waxay u badan ay aadaan meesha sawaaxiliga madowgay aadaan. Khamradaa la baraa, daraagiskaa la baraa, xashiishadaa la baraa, xumaantaa la baraa, zinadaa meesha lagu baraa. Haddii masjidka loo soo kaxeeyo oo marka la gaaro salaada laga daminayo, qamaarka laga ilaalinayo, xashiishadda laga ilaalinayo, waxay u noqonaysaa in carruurta lagu ilaaliyo, lagu dhowro, intay foofaan meelay ku soo aafoobahayn ay tegi lahaayeen. Waa midda la ataawila. Ya Sheekh Cumar wuxuu leeyahay meesha Bilaal aan soo dhigana, meesha masaajidiyaan la soo dhigin. Meelaha waxaan ka hadlayaa, meelaha ganacsigaan ka hadlayaa. Xoogo yaroo mushqaayadan ha laga qaado haddii loo baahdo carruurta ciyaaraysa, saacaddiiba xoogo yar ha laga qaado, ayagana ha lagu ilaaliyo limaslaxati xifaadihim baan oga jeedaa, maadaama asalba ay bannaanayd, wadaadana waa karaha ay dhahaan, maslaxa kala hadda gashay. Garoon yaroo carruurta ay ku ciyaaraan, middaas haddii laiskugu habeeyo PlayStation aan xumaan lagu daawanayna, carruur badan baa lagu ilaalin karaa, lagu dhowri karaa. War ma haysaan, magaaladii way rogmatay, carruurteennii tagtay, madow bay u galeen iyo kiristan bay u galeen. Khamrada iyo daraagiska lagu bara ciyaarahaas way ku aafoobaan. Marka waxba hadda hoolka inoo geeyadaa waa Anaad igu xumaynaysaane, warkiina waxba kama jiraan, warkiina waxba kama jiraan. Dib u baasho u fiiriye. Baabun laa yuldaqu lmu'min min juxrin maratayn. Wuxuu baab yahay qolihii Yurub iyo galbeed ka yimid weydiiyi, iska daa idinku Afrikaad joogta, waad kibirsantihiin. Dadkii ka yimid Yurub iyo galbeed carruurtooda waxa haysta soo ogaada. Waxaad dhihi lahaydeen waa waajib meel kasta in laga furo baad dhihi lahaydeen haddaad joogtaan Ingiriiska iyo Yurub iyo North America aad joogi lahaydeen. Yaxya ibnu Yaxya markuu tagay Andalus iyo uu tagay Maqrib iyo waardiyuu samaystay. Ardayga Maalik waardiye ilaaliyuu samaystay. Markaasaa la yidhi, Maalik oo sheekhaadii ah Madiine marka loogu tago xaajib ma laha, waardiye ma laha, staff ma laha, maxay tahay adugu staffka aad bilowda? Meeshan aan joogo dhibka ka jira hadduu Maalik iman lahaa, anuu dad baan isku waardiyey, libaax buu isku waardiyeyn lahaa buur, asagu libaaxyuu dhigan lahaa. Leanna wuxuu tegay meelay raafido iyo baatiniin joogaan culummada sunnada la laayo. Ninka caalimka fiqiha muxadidka sunniga habeenkii baa la gumaadaya, habeenkii baa la uusduugaya, waa la kaayaya, assassination baa lagu dilhaya, ikhtiyaalaad. Maalik wuxuu yihi madiinatu rasuulilaahi buu joogaa oo ammaan ah, muxuu oga baahan yahay staff iyo waardiye? Labada waaqic kala saara waa runtii, waa runtii. Xanafiya maxay dhaheen? Abu Xaniifa markuu leeyahay daarta u dhaxaysa laba daarood ee mutasila bidiyaar almuslimiin, xataa gaaladu hadday qabsadaan daaru xarbin ma noqon karto, waaqiciisu bay ka hadlay dheheen. Oo asagu wuxuuban suuraysan waayey Abu Xaniife dhul muslimiintay gaalo qabsadaan ay ku soo duulaan in waddamadii dariska muslimiinta ay dhowranayaan ay kulaalayaan buu suuraysan waayey. Wuxuu uhi daari xarbin horta waxaa shardi ah in bilaadulmuslim ay ka go'an tahay oo dhul hayjad ay tahay oo inaga fog tahay oo daar Islaam oo derisla aysan jirin. Wuxuu yidhaha laakiin waaqic annaga hadduu joogi lahaa shardigaasuu ka laaban lahaa. Yani waaqica waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Baabun laa yuldaqu lmu'min min juxrin maratayn. Qof mu'mina lagama qaniino god laba jeer, lagama qaniino god. Qofka mu'minka waa kayis xadir ah, kayisun xadirun. حدثنا عبد الله بن صالح كاتب الليث قال حدثني الليث بن سعد قال حدثني يونس بن يزيد الايلي عن شهاب الزهري قال اخبرني سعيد بن المسيب ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يلدغ المؤمن، qofka mu'minka lagama qaniino, min juxrin, god, maratayn, laba jeer. Mar haddii lagu dago, mar labaad in lagu dago waa khalad. Waxay dhaheen Soomaali, mar idage, mar idage Allaha dago, mar labaad idagana aniga Allah idago. Adaa mustahbal oo dabaala haddana marku xaabiyo, haddana waddada qudhigeedana mar labaad kugu xaabiyo, waa damanaan xaggaada ka timide, xariifnimo iyo daracnimo anigaa ma ah, adaa daman. Ayib, Abu Caza ninka la odhan jiray Aljumaxi, markuu nabigu dagaalka Beder lagu qabtay iyo wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, faqiirna waan ahay, carruurna waan ka soo tegey, xoolaan isku furta ma haye, hana idilin, madax furashana ma bixin kara, ee cafi, famun calaya man Allahu calayk. Wuu baryootamay: faqiir baan ahay, saaxiibo ciyaal baan ahay, xoola iskama bixin karo, seeftana Ilahay iga badbaado, ha idilin, xoolana ma bixin kara, hala cafiyo. Waa la sii daayey. Makuu tegey, markaasuu faantay, wuxuu shaacir gabyaana waa gabay buu tiriyey: Maxamed waan soo siray buu, qub moos baan u dhigay, kaartaan kaga soo baxsaday. Wuu faantamay, gabay buu tiriyey. Dagaalkii Uxud baa haddana lagu qabtay dhab. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan ahay saaxiibu ciyaal, faqiir, umnun calaya mana Allahu calayk. Nabigu wuxuu yidhi: intaan mar labaad ku sii daayo ood ma ka tagto, garhka ii salaaxi maysid oo dhihi maysid Maxamed baan indhaha soo qabtay, mar labaad baan qubmoos u dhigay dhihi maysid. Barti baa lagu dilay. Xadiidku sababkaasuu ku yimid bay dhaheen ahlusiyar waalmaghaazi, laa yuldaqu min juxri maratain. Sayidina Cumar maxaa ka sugan? Ixtarisu nnaasa bisuu'i dan. Mutarifna uu ka sugan yahay, dadka malaxun iskaga ilaaliya. Waxaa weeye dadka waxba hayeen, laakiin shar ka filo, iska xambaara ma intaad iska xambaarato abeesaha kaa qaniinto, halaqaa kugu noqday. Weliba zamankan waa zamanu fasaad. Mu'minka daacadka, muslimka daacadka waa yartahay. Ganacsi baa laguu soo mari oo lagugu dhici, wadaadnimaa laguu soo mari lagugu dhici, waayeelnimaa lagugu soo mari lagugu dhici, nabadoonnimaa laguu soo geli, shaydaanku iyo qidaacu kaloo meel buu kuu soo istaagaya. Muslimiintu waad ogtihiin maxaa lagu sir hadda ka hor? Waxaa la yidhi hee, alxuriyatu waalcadaala. Waagii adduunku bilowga ahaa, lixdamaadkii, kontomaadkii, alxuriyatu waalmusaawaa, Kaasaa baashi la dhex qaaday. Waa dambe waxaa li addimuqraatiya, waan dhex boodnay. Ashuuciya, waan dhex boodnay. Waadhow waxaa la keenay atacaayush asilmi, waan ku khaldannay. Hadda maxaa la wadaa oo noogu baabi? Irhaab, argixiso, la dagaalanka argixisada. Maraykan baa keenay uu inagu baabi'iyey. Maalin walba waxaa naloo dhigahayaa cashar cusub baa naloo dhigi, waa ku baaba'aynaa. Goormaan miirsanaynaa oon wax garanaynaa? Lama yaqaan.